Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamuud Shiine ayaa ka waramay tobabar muddo 4 maalmood u socday qaar ka mid mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka. Maayarka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka faa'iidaysteen tobabarkaasi. Sidoo kale Maayar Shiine ayaa sharaxay qorshayaasha cusub ee ay u dejiyeen magaalada Balligubadle, dhowaana ay ku howlgeli doonaan.
Waxaa noo soo gabagaboobay shirkii golayaasha deegaanka, kaasoo loogu talagalay in lagu siiyo tababar ku saabsan qodobka 23aad oo nagu kala hagaya ama noo kala sheegaya doorka uu leeyihiin xildhibaanadu, qof waliba doorka uu leeyahay, oo ah qodobka kala hagaya dowladaha hoose. Waxaa kale oo faa'iido weyn ahayd isbarashada shanta degmo: Gabiiley, Berbera, Balligubadle, Salaxley iyo Maroodi Jeex, oo isbartay golayaasheedu deegaanku ay isbartay. Taasna aad buu muhiim u ahayd. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo u sii daayay dowladaha hoose ee degmooyinka kabkoodii ahaa 12% ee cashuuraha ka soo hoyda Somaliland, taas oo degmo kastaaba haddii ay siday tahay uga faa'iidaysato wax badan ay qabsan karayso ama ay kaga faa'iidaysan karayso. Haddii aan ka hadlo degmada Balligubadle oon maayarkeeda ahay, waxaa noo suurta galay kabkaa inaanu ka amaahano dowladda dhexe lacag 200,000 oo dollar ah, annagoo ku salaynayna kabkayaga 3 biloodkii noo soo dhacaya oonu kaga faa'iidaysanayno inaanu agab ku dirano. Agabkaa horeyntiisi wuxuu noo imanayaa Sabtida ama Axadda hadduu Alla yidhaahdo ayuu horraantiisi noo imanaya. Waxaanu kabkaa ku dalbanay hal gareedhar, hal rugley iyo laba tangar oo iskarooyinkaa waaweyn ah. Haddii markaa laga faa'iidaysto satay looga faa'iidaysto kababkaasi, degmo kastaaba way ku filaanaysaa, way isku filaanshiyo gaaraysaa. Mashaariicda marka la sameynayo ama qorshe la sameysanayana, haddii aad qorshaha isku baahiso, wuxuu noqonayaa qorshihii uu kaa baahaya, wax kuu qabsanayaana ma jiro. Anagu 3 biloodkii marka ugu horreeyay waxaan soo dhignay saddex qorshe oo quraata, kuwaasoo ahaa agabka iibka, master planka ama master plankii oonu samaynayno iyo dhismayaasha. Saddexdaa qodob oo quraataanu qaadanay. Saddexdii qodobna si fiican oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Sababta noogu dhamaatayna waxa weeyaan waanaan baahin oo waan wax badan baanaan isku baahin, waanu koobnay. Wixii aad koobta ayaa wax qabso ayaa lagu qaban karayaa.